Galab wanaagsan daawadayaal. Dadkii ugu horreeyey ayaa waxay ka soo baxsadeen magaalada Mariupol oo ku taala koonfur bari dalka Ukraine. Dadkan meesha ka soo baxsaday ayaa waxay isticmaalayeen basas iyo baabuur gaar loo leeyahay, waxayna doonayeen inay gaaraan magaalada Zaporizhzhia, halkaasoo ay ciidamada Ukraine weli gacanta ku hayaan. Warar laga soo xigtay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxay xaqiijiyeen. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa iyadu qorshaysay inay markeedii saddexaad isku daydo berri inay dad halkaa kasoo daadgurayso, iyadoo labadeedii jeer oo hore dhibaato kala kulantay ciidamada Ruushka ee halkaa ka agdhow, kuwaasoo u damaanad qaadi waayey nabadgelyadooda kuna xidhay shuruudo aada u fara badan. Dowladda Ruushku waxay ku eedeysay dalka Ukraine weerarkii shalay ay ku qaaday haamo shidaalka lagu kaydin jiray oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Ergeyga ugu sarreeya wadahadallada uga qaybgalaya dalka Ruushka waxa uu sheegay inay wax weyn u dhimayso wadahadalkii labada dal u dhexeeyey. Wadahadalladaas u dhexeeyay labada dal oo horena uga dhacay magaalada Istanbul ayaa maalinimadii shalay ee Jimcada dib u furmay, markanse waxa uu ahaa fogaan arag. Ciidamada dalka Ukraine waxay sheeganayaan inay guulo wax ku oola ka soo hooyeen meelo aan ka fogeyn magaalada caasimadda ee dalka Ukraine, kuwaasoo ay sheegeen inay si xooga kaga furteen ciidamada Ruushka. Waxaase dowladda Ruushku ay sheeganaysaa inay goobahaas iyagu si iskooda uga soo baxeen. Haddaba aynu eegno waxyaabihii dhacay maalintii 38aad ee duulaanka tan iyo markii Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Maalintii 38aad ee duulaanka tan iyo markii Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine waxay ahayd markii uu furmay kulankii labaad ee u dhexeeyay dalalka Ukraine iyo Ruushka, kaasoo markan ahaa fogaan arag. Waxa uu sheegay madaxa ugu sarreeya wadahadallada uga qaybgelaya dalka Ruushka Vladimir Medinsky inaana wadahadalladan ay dalka Ukraine la leeyihiin aanay qayb ka ahayn Karamiyadii ay qabsadeen 2014-kii iyo gobolka Donbass oo hadda ay u aqoonsadeen laba dowladood oo madax bannaan. Waxa uu sheegay waxaa laga hadlayaa oo keliya inay yihiin dalka Ukraine intiisa kale, maxaa yeelay 2014-kii wixii ka dambeeyey dowladda Ruushku Karamiya waxa uu aqoonsatay jamhuuriyad ka tirsan Ruushka, halka ay labadan gobol oo Donbass laysku oran jirayna laba dowladood oo madax bannaan u aqoonsatay. Maalinimada Axadda oo beriya waxaa laga sugayaa magaalooyinka Moscow iyo Kiev kaaliyaha xoogayaha guud ee arrimaha bini-aadanimada Martin Griffiths, kaasoo ay labada dowladoodba aqbaleen inay la kulmaan. Waxaa lagu wadaa kaaliyahan arrimaha bini-aadanimadu inuu dowladda Ruushka ka codsan doono inay furaan waddooyin ay ka gudbaan gargaarada bini-aadannimadu, una ogolaado in dadka magaalooyinka ku xaniman laga daadgurayn karo. Haba ugu darnaato magaalada Mariupol, waxaa jira magaalooyin badan oo ay wax walba gabaabsi ku yihiin. Magaalada Mariupol ayaa iyadu 38-dii maalmood oo lasoo dhaafay waxay ahayd koronto la-aan, gaas la-aan, biyo la-aan. Sidoo kale waxaa gabaabsi ka ahaa dawooyinka iyo cuntada. Waxaana la hubaa ergeyga socodkiisu inuu kusoo aaday wakhti ay aada ugu baahan yihiin. Waxaana la filayaa dowladda Ruushku inay xoogaa uun ka ogolaan doonto waxyaabaha uu ka codsan doono, maadaama ay ogolaatay inuu dalkeeda soo booqdo lana kulmo madaxda ugu sarreysa dalkaas. Waxa uu sheegay wasiirka dhaqaalaha dalka Ukraine in sanadkan 40% dhaqaalaha dalkaas uu hoos u dhici doono, taasoo ay sababtay, ayuu sheegay wasiirku, duulaanka Ruushku kusoo qaaday dalkooda. Marka la eego khasaaraha ka dhashay duulaankaas, 40% waxay noqonaysaa mid aada u yar, maxaa yeelay muddo 38 maalmooda Ukraine lama aanay ganacsan adduunka intiisa kale. Daawadayaal, waxaynu isdul taagaynaa ciidamada Ukraine oo ku faanaya inay qabsadeen magaalooyin hor leh, kuwaasoo sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Kiev. Sida laga soo xigtay sirdoonka militariga dowladda Ingiriiska, ciidamada Ruushku waxay dib uga baxeen ayriboorka Hostomel, kaasoo ay dagaalla ka socdeen tan iyo maalintii ugu horreysay ee duulaanka. Wararka in ciidamada Ruushku ay ka baxeen ayriboorkaas waxaa laga soo xigtay sirdoonka dowladda Ingiriiska. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka, marka magaceeda lasoo gaabiyey la yidhaahdo UNESCO, waxay sheegtay in la burburiyey ama dhaawacyo waaweyne ay gaareen 53 goobood oo ka mid ah goobihii taariikhiga ahaa ee ku yaalay dalka Ukraine, kuwaas oo u qeybsan goobo cibaado, dhismayaal aada u qurux badan iyo kuwo la dhisay qarniyadii hore oo dowladdaasu ay ku faani jirtay. Tan ayaa timid kadib markii 38 maalmood ciidamada Ruushku ay garaac ku wadeen dalkaas. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootigana waxay soo saartay tirada rasmiga ee qaxootiga reer Ukraine, taasoo ay ku sheegtay 4,100,000 oo Yukraaniyiina inay yihiin kuwo qaxootiya kana baxay dalkoodii.
Daawadayaal, maalinba maalinta ka dambeysa dagaalku waxa uu sii noqonayaa mid kharaar, waxaana sii badanaya burburka iyo baaba'a, halka tirada qaxootigu ay tahay mid si saacadla ah u kordhaysa. Dhowaan ayay ahayd markay Qaramada Midoobay sheegtay in 2 bilood gudahood qaxootiga reer Ukraine ay gaari doonaan in ka badan 8 milyan oo qaxooti ah. Dhanka wadahadalada, inkastoo maalinimadii shalay dib ay wadahadaladii u furmeen, markan iyagoo ah muuqaalka fogaan aragga ah, haddana lama saadaalinayo inay wax wax ku oola kasoo bixi doonaan. Xilligii wadahadaladaas ay furmayeen waxay ahayd xilligii helikobtarada Ukraine ay weerareen gudaha dalka Ruushka, taasoo caro weyn gelisay dalka Ruushka, lana filayo inuu tallaabo carale kaga jawaabi doono. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.